Horta salaamu calaykum Soomaaliya. Marka hore aan Ilaahay ka yaabno, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka xigana rasuulkeena Maxamed, nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aan ku salino. Horta ku saliya nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Okay, kow, arrintu laba siyaabood weeye. Laba siyaaboodba waa laygu riixay booyadda. Labada siyaabood inaan naftayda difaaco oo awood ka galo oo dhaho anigu mey sida kale mey oo raganimadeeda khalkhaliga galo ma usoo fadhiisanin. Just waxaan usoo fadhiistay keliyaata inaan idiin sheego muhiimadda dharka aan usoo xidhay iyo dharku waxay ahaayeen iyo xagga aan ka keenay iyo xagga ay u socdeen iyo waxa ay ahaayeen. Adduunka milad iyo markhaataa lagu kala baxaa. Miladdu waa kutubka jaamaca, markhaatiguna waa qofka ku markhaatiga. Qof markhaatiya haysta ma jira? Adinkaan idin weydiinayaa. 3200 oo qof baad igu daawanaysaan, 3300 oo qof baad igu daawanaysaan. Ummad muslimiin, ummad muslimiin baad tihiin, rag iyo dumar baad tihiin. Waad dhimanaysaan, Ilaahay baad hor istaagaysaan. Ilaahay markaad hor istaagaan intiinaa 3400, Ilaahay maalinka aad hor istaagtaan ee saa isu hor istaagtaan, qof Ilaahay hortiisa igaga cadaynaya wax ma jiraan? Ilaahay hortiisa 3500 oo qof baad ku joogtaan. Ilaahay hortiisa qof wax igaga cadaynaya ma jira? Ilaahay hortiisa qof wax ku cadaynaya oo odhanaya Ilaahow anigaa og ma jiraa? Ma jiraa? Waan idin weydiinaya, waa su-aal ii furan. Ilaahay hortiisa inta nin iyo inta gabdhood ee aniga ee caayaya ee igu gafaya ee raganimadayda iyo nimadayda ku gafaya heedhe ee foostooyinka booyadaha ii riixayow, qof Ilaahay hortiisa marka la istaago, Ilaahay la hor istaago odhanaya qooqaaga qaranka Ilaahayow sidaas ahaa oo anigaa ku arkay oo Ilaahay la ogyahay miyuu jiraa? Aniga qabiil ha igu difaacina, tiktoker ha igu difaacina, caanimo ha igu difaacina, ninnimo ha igu difaacina, waxba ha igu difaacina, midh ha igu difaacina. Waan gar dhiganaya. Haddaan khaldamana istaagga iga rida, haddii layga khaldamana istaagga iga rida. Cidda iga khaldanta bayur. Sax ma tahay mise ma aha? Horta sax ma tahay mise ma aha? Okay, horta dharka, horta Muqdishoan ka soo baxa. Haddii ee baydankeeda leeyahay invite waa la invite gareeyey. Somali Awardskaasa laga qayb gelaya walaal. Wakaas dhalinyaro badan baa la invite gareeyey oo ka soo qayb galay. Xataa lama shaqeeyo shirkadaha meesha maraya anigu oo meesha maraya uu jooga lama shaqeeyo. Just invite bes. So inviteka mataqaana la is invite gareeyo arooska maadaale marka laga invite gareeyo waa may, waa la invite gareeyey, waa la iwacay, waan soo baxayey. Waxaa la invite gareeyey 27-kii bishii lasoo dhaafay miya? 27-kii bishii lasoo dhaafay markii la invite gareeyey, design dhar ayaan soo dirsana. Waxaan ilma adeer, meesha xafladda waa laysku arkayaa. Xafladda waxaa kasoo qayb galaya model badan xafladda, because waxaa joogtay dhalinyaro badan baa joogtay oo dee modelisa, wiilal iyo gabdhaba leh. Xafladdaas models badan baa kasoo qayb galaya, dad badan oo modela kasoo qayb gelaya. Oo waxaan u baahannahay dhar qurux badan oo soo jiidasho leh oo wanaagsan oo waxaa weeye dee qurux badan oo dee raggu xidhaan oo fiican oo modela camalan hore loo xidhanay inaan xidhanno. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya dhaqan faafin iyo dhaqan xumayn iyo diin dilid iyo waxa weeye Soomaali dilid iyo meel kala xumayn iyo waxa weeye feerisnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna inaan ku fakirin. Just labis stylish iyo attention kaayar iyo waxaan kuhi viewska iyo waxaa mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan habeen igu soo dhicin. Teeda kale, Soomaali anigu markaan rogayo ee Soomaali qooqaagu baabiinayo ee Soomaali qooqaagu xagga kale u rogayo, qooqaagu ma madaxweynihii dalkoo dictatori dalka ku haystaa? Ma qooqaaga Geeska Afrika oo dhan buu xukumaa mise Soomaali oo dhan buu xukumaa? Waa inankaa yara tiktokerka basiidka ah. Waa maya, qof ma xukuma. Waxaad igu daawanaysaan 5000 oo qof. Qof maanta intaan ku dhaho dharka iska dhig iska dhigaya idinkuma jiro, waayo dad muslinaa baan nahay, muslim Soomaali baan ka nahay, adduunka ugu adag oo ugu qalbi adag. Soomaydaan garanin. Hadday Soomaali nahay oo aynu jilicsan nahay, dalkeenna aynu waxa weeye ajahnab u dhiibilay. Soomaydaan garanin. Taa ka kaala waa la isoo invite gareeyey, waan imi. Dharkii waan soo dirsanay dhalinyaro oo halkan oo dawaarka maaragta, dawaarka caadiga ee tasho wax ayaan usoo dirsanay. Markaan usoo dirsanay waxaan idhi, adeer, dhar noo tala. Markaa dharka designkiisa maba haysano, dhar aan hore loo xidhanin oo modela oo qurux badan oo labisa oo dadka ka duwan.
Oo dadka dharkooda ka duwan, because dadku way kala dhar duwanaayeen meesha imanayeen, inaad aragteen mooyaane. Qof quroo suudhkii saxda ahaa sitay kuma jiro. Waxay siteen saraawiil qaar baagiya, suudhar nashqada oo cusub oo laakiin suudhar rageeda oo aan ishu qabanaynin ayay sitaan, oo dee micnaha suudhar rageeda bay sitaanoo dee kulli ah. Waan aamusay. Dharkii waxaana lagu uri soo dira seeskiina, dhalinyarada oo noo sameynaysa seeska noo soo dira. Wiilkii aan saaxiibka ahayn baa dhisaynkii wixii iyo alaabtii wixii baa u wada diray, dharkii wixii baa wada diray. Ana wix alaab wixii dhisayn iyo dhar iyo alaabii aan hayay oo dhan baan wada diray. Just wiilkii baan ku nini iyo dhalinyaradii meesha tolaysay, noo tala, noo sameeyo, waxaad noo samaysaan dhar noo sameeya oo qurux badan, dharka ka duwan. Okay baana lagu yiri. Waa naloo sameeyey dharkii baa naloo diyaariyey. Just waxay naga ahayd, waxaan arkay dhalinyaro soo fadhiisatay oo tidhi dharkan waxaa la siiyaa $5,000. Waxaa igu wallaahaya, soo iimaan ma lihidin intiinaa meesha joogta? Soo qof kulligiin dad muslima ma tidin? Qof kaalay daawanaya, soo kulli iimaan ma wada lihidin? Kulli soo iimaan ma wada lihidin oo dhaarta kuma qanacaysaan? Haa, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, hadda waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, just labis iyo style iyo waxa weeye qurux qurux iyo waxaa mooyaane inaysan aanan habeen ku fakerin dhaqan xumo ku samayn dharka, inaan meel kalena la iiga soo dhiibin, cid kalena ii soo dhiibin, dowladna ii dhiibin, shirkadna ii dhiibin, dhisayna ii dhiibin, hudheelna ii dhiibin, meheradna ii dhiibin, baraana ii dhiibin baa igu wallaahi igu bilaahi igu talaaya. Harqaanla ii talay, harqaan la ii talay, abiwasahan dabada weyn la dhaa. Horta qalad oo dhan anaa iskale, qalad oo dhan anaa iskale oo harqaan tashay waa harqaanta weyn. Bal mansuurka suuqa yaalla ee 60-ka 20-ka doolar la siiyo xidho kowdhe. Marka taa laga yimaado, harqaanta anaa soo qaatay oo ciilkoodii iyo caladoodii haya abihin idin wasdhe. Anaa harqaan xidhay dunida ba'ay. Dhegaysta, xafladdii waan ka qayb galnay. Weliba xitaa haddaan keligii xidha layguma qabsadeen, ama hadduu wiilkaasi keligii xidha layguma qabsadeen, anaga wiilkaas baana lagu qabsada. Just waa ka taasi, waa taasoo xafladda saan uga qayb galay. Dhaqan xumo gudbi iyo din xumo gudbi. Horta 6000 oo qof baad igu daawanaysaan, 6000 oo qof baad igu daawanaysaan. Qof Ilaahay samaystay oo muslina oo bartan ku jira oo magacayga raganimo iyo sharafkayga iyo cindigayga waxa weye usoo dhun raacay, abutul cimrigay cafin maayo Ilaahay hortiis iyo habeen aakhiro. Qof wax igu arkay ma jiro, qof isoo eegay ma jiro, qof qol ila seexdaa ma jiro, qof aniga i og ma jiro, qof ila halaysan ma jiro. Ilaahay way arkayaayo, qof aan cafiyey male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la igu dhaho jannadaad gelaysaa, qooqaagow jannadii wataas gal, haddaad dadka cafido jannadaad gelaysaa, haddii kale cafiweyda naartaad gelaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin cafiyo inaan naar kalan ka doortay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuu iga sarreeyaa. Weligay inaanan cafiyin, nin ma cafinayo, gabadh ma cafinayo. Waa TikTok. Beriya saa dambe waa lay wadwadayaa. Cid caddayn igu haysaa ma jirto, cid videoya iga haysaa ma jirto, cid cod iga haysaa ma jirto, cid qoraalla iga haysaa ma jirto, cid wax iga haysaa ma jirto. Wiil dhalinyaro ah baanahay, wiil yaroo 20 jir ah baanahay, wiil yaroo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa ku socda baanahay, wiil yaroo iskorisa baanahay, wiil yaroo isagu iswadaanahay, wiil yaroo dunidiisa ku jiraanahay, wiil yaroo dunidiisa xamaashaanahay, wiil yaroo meelahiisa iska ordaanahay. Qooqaagu ma shaqaysto. Qooqaagu maxaad ka shaqaysaa? Shaqadaada sheeg. Qooqaago maxaad qabataa? Waxaad qabata sheeg. Sidaad rabtaa inaad ku ogaato qof Ilaahay samaystay oo muslina oo islaama oo luuqadayda yaqaana oo ii gafay oo habeen wuxuun iga sheegay, wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi ma cafin oo Ilaahay baan ku rabay oo wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tallaahi la dagaalami maayo. Qof magaciisa ma soo qaadayo, qof magaciisa ma u qaylinayo, qof magaciisa haddii Eebbe idinka leeyahay intaan meel la soo fadhiisto la soo istaagi maayo, qof magaciisa intaan meel la soo istaago, no. Qof kasta oo igu gudbay oo igu xadgudbay oo igu soo taraaraxay oo raganimadeeda wax ka sheegay oo ka dhiibtay, xitaa waan u malaynayaa ka dhiibtay, Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay anigana way arkaa, ayagana waa arkaa. Haddaan dhaqan xumo samaynayo, ummadda dhaqan xumo ku dhex wado, ummadda wax ku dhex faafinayo, dhagaha ma duran, ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahalaynin, waxaa sameeya maykaab ma soo marsan, baadad ma soo gashanin, dhaga ma soo duranin. Waxaa jooga kumanaan kun oo qof oo dhaqan xumo gudbinaya dunida jooga, kumanaan kun oo qof oo waxaa jooga dunida haddii eebeyda kale waxyaaba xunxun gudbinaya.
Waxaa weeye, haddii ay badan kale, kumanaan aan diin haysan baa jira, kumanaan nebigiyo Ilaahay iyo diinta oo aan caylahayn u gafay baa dunida jooga, kumanaan oo rag iyo dumar bale oo dunida buuxa, kumanaan kun oo qof oo qabiil lagu difaacayo, reer lagu difaacayo, oo social media jooga, dalkeena inala jooga, oo dhaqan xumo sameeya, oo hablaha intay soo qabtaan xitaa u niikiyaan oo TikTok soo dhiga ayaa jooga. Kumanaan kun oo wiil oo dhalinyara intay buuma soo qaataan xubintooda taranka soo muujiyaan ayaa jooga. Kumanaan hablood oo intay dulcooda halka ka qaawiyaan oo dhexdooda qaawiyaan ayaa jooga. Kumanaan kun oo nin oo tacaddi u geystay hablaha Soomaaliyeed oo si xun u galay baa jooga. Kumanaan kun oo haddii ay baydankeeda leeyahay wiil baa jooga oo dhaqan xumo iyo waxaasoo dhan sameeyey. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah, hey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa jooga oo haddii ay baydanka leeyahay wax dilay. Haddii ay baydanka leeyahay kumanaan kun oo dumarkooda intay wax ku sameeyeen dilay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fictan baanan xoqanaynin, oohin baanan meel la soo fadhiisanaynin, hiid baanan gaadhaynin, because waxaana nina midhaanan cunin ma qabtaan. Taa marka laga yimaado, anigu wiilkiin yaraa baan ahay. Fartaada oo quruntay lama tuuro. Kaba soo qaada waan xumaaday, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada meel xun baan galay, kaba soo qaada ku samaysaa. Maxaa keeni karaa? Qof walba video baad iisoo duubtay, mid repostig dhaha iyo mid comment ka dhiibta iyo mid duuba iyo mid soo istaaga, kulli waad ka wada hadasheen. Nin miyaa la waayey ama wiil ama gabar soo fadhiisto yidhahda, "Qooqaaga qaranka dharkaa umaanu bogin, qooqaaga qaranka dharkaasi waa dhaqan xumo, diiniyana ma fiicna, diinteena Islaamkana uma fiicna, dhaqankeena Soomaaliyeedna uma fiicna, inaadeer ka joog, waa ka joog, waa ka joog qooqaaga qaranka"? Yes, intaa qofka yidhaahda ee intaa ii dhiiba ee intaa soo yidhaahda abaal baan uga haynaya, waayo wixii baan ka gaabsanaya inay wixii qalad noqdeen baan arkaa, because idinkoo dhan baa maanta kulli ii wada arkaa. Intaasoo kunoo qof baad aragteen, idinkaa iga saxan. Anu keligii ma saxni, keligii saxana ma ihi, idinkaa iga saxan. Haddaa kulligii fara badantiin, kulligii bada idinkaa iga wada saxan, waa run, sax weeye taas. Ka kaalay, waxaad tidhahdeen, "Qooqaaga qaranka waxaan u baahannahay sidaa iyo sidaa inaa adeer ka dayso, umaanu bogin, diiniyana nooma fiicna." Waa qalad, bini aadan baan ahay, qalad baa iga dhacaya, bini aadan baan ahay, bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhallinyaronimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhallinyaronimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilliguu dhallinyaronimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhalinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale. Kaba soo qaad khaladkii waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay, "Qooqaaga waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna, inaad jooji." Laakiin ayadoo caruurana daawanaya oo dhallinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey, Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey, inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni kara? Dhille iyo qaxabad baa dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Ma qooqaaga guuriyey? Ma qooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya. Qooqaagu intuu qabtay dhaqankii reerkii miyuu guuriyey? Waa maya. Qooqaaga waxbaad soo post garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday, inaadan videogaagaana ka saar, intaad ku odhan karto editoradan iga saar, iga saara dhe, iyo maxay ahayn dadkii live-ka duubayaasha duubay, waad khaldan tahay, inaadan waa khaldan tahay. Waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, anigaa karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run. Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallahi anigaa ku dhaaranaya dharkan $30,000 baa la siiya, xaggan ka keena walaal? Afkaas ay qalalay 30,000 ee dollar. Walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad leedahay $50,000 buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee dollar aad sheegaysaa maan naftayda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsado 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin, ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo, habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo, qofku ma soo booqan karo, iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaado. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan, waa karbaashkan waxaan xaggan ka laalaada. Hooyada iyo aabahaba cunbe karbaasho waa ilow hadduu xitaa baraan yahay, waa harqaan. Karbaashka intaa ka laalaada ma aragtaan? Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galeen, waayo diin ma faafinayn, Oo diinaan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslinaa baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garanin waxay nagu matalayeen East Africada wa may soo xidhaan suudhan caadiya. Yaana siiyey waxaan idinku matalaynay? Aan idin matalay ma xumee, aan idin matalay e yaa isii wixii laidinku matalayay? Ya war yaa isii wixii idinku matalayay? Anugu miyaydaan ogeyn? Qooqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariistay Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Murqaan iyo Deeq Marojiye iyo riwaayadihii jiray. Haddii eebba iidankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Canada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray Muna Faysal iyo iisoo sheega wiilkii dhallinyarada ahaa ee Muna Faysal iyo riwaayadaha la dhigi jiray iisoo sheega. Madar, haa, Madar iyo waxay ahaayeen jiilalku way istaba socdeen. Hurre iyo Hurre maaha, muxuu ahaa jiilkii riwaayadaha dhigi jiray riwaayadihii hore? Allah naxariista Saado Cali berigay noolayd. Jiilka ku xigay ee kale haddii bedankeeda waa Sooraan iyo Sacad Murqaan iyo Diiq Maroojiye iyo Batalaale iyo riwaayadii Batalaale iyo Madar iyo Ilaah baan idinku dhaariyey, qodhin iyo xeradin iyo xiniintin iyo xooggin ma aragtan xitaa ilaa iyagoo niqaab iyo xijaab xidhan. Anigu waxaabaan soo qaatay just bustakan oo kale ah oo Muqdisho marka aad joogto waa magaalo xeebeedoo firaashada waxaa lagu goglaa maro baatiya ayaa lagu goglaa. Dhalinyarada Muqdisho joogta 80%-na micnaha maro baatiya ayaa micnaha go ahaan laga dhigta, bustayaal laysma saaro, waa magaalo xeebeed. Ma beentay baa reer Muqdisho? Muqdisho inay magaalo xeebeed tahay oo marada baatiga dir ee lagu goglo sariirta inta u badanna la hooda, ma beentay baa? Qodhin iyo xerada idinkaan idin dhiibeen. Huryaa jiray, maya maaha beentayda. Taasoo quraan sidaa usoo saartay oo Ilaahay rasuulkiisu ila ogyihiin aad aragtina fiidiyoyadii yaalaane. Soo ma xasuusataan qodhin iyo xiradii riwaayadii la dhigi jiray? Ilmaada reyaal maxaa looga hadli waayey? Dhallinyaranimadaa laygu arkay, caqligayga yar baa la arkay, caqligayga yare dee intan leega qooqaaga qof iskaga difaacayaa la arkay, anigoon qof soo kaxaysanayn oo inaadeer garab isii, walaala garab isii, editorkow garab isii, giftarkow garab isii, inantay garab isii, comment kuligda garab isii, oo mustaqiin oo mustaqiin ilaa iyo keligiis wado keligii socdo maalin bedel ka dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhallinyarada iga hadlaysa marka la eego 90% Ilaahu cudur igu salad inay aniga iyo raganimadayda iyo dadnimadayda baabiyaan ayay u hadlayaan, ee uma hadlayaan in diinta Islaamku ay kasoo horjeedo wax. Diinta Islaamku inay wax kasoo horjeedo wallaahi bilaahi uma hadlayaan. Aniga inay dhulka ila galaan. Qaar baa waxay leeyihiin qooqaaga waayo qofka xayeysiin u dhiiban karayaa, sabab bay ugu dhiibtaan, waa cidiya ku dagaalam. Walaalayaal, arrintu waxay maraysaa kaarbed ka weyn bay maraysaa. Arrintu waxaan weyna iga laalaaday bay maraysaa. Arrintu waxaan baraqsan iga laalaaday bay maraysaa. Ilma adeerayaalow, ciddaan la shaqaynayay meeshaan xayeysiinayo iyo haddaan skincare xayeysiinayo, haddaan supermarket xayeysiinayo, haddaan Hollywood xayeysiinayo, haddaan suule xayeysiinayo, ilma adeerayaal iskaga baxa. Laakiin qooqaagu waa taajir, xag uga kale lacagta irsaaqada Ilaah ii qoray, adimaa ii qoray irsaaqada. Maalinkan xab iyo biyo noqday, uurka hooyaday ku dhacay ee xab iyo biyo aan noqday, Ilaahay saas iigu qoray. Ma tirtiri karaysaa? Qodhin iyo xiradin iyo xiniintiina xooggin ma tirtiri karaysaan? Xab iyo biyo maalinkaa noqday wixii Ilaahay ii qoray cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Ma jirtaa cid tirtiri karaysaa? Qoraalkii Ilaahay ii qoray xab iyo biyo maalinkaa noqday waalidiin reer kuma cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Waxaad idinku soo degteen iyo waxaan anigu soo degay, waxa Ilaahay uu noo degay baa ka weyn. Wax kasta oo saa Ilaahay u qoray oo qoraaloo sidaa u qorani ma istirayaan, wax waliba maalinkooday soo gaadhayaan. Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World.